Waxaan idinla wadaagayaa mar kale sababta keentay waxa uu isbeddel uga oran laayahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti tan 1992kii ilaa hadda wakhtigan aan joogno ee ila meereyso un oo loo tartamayo kolba kii u xalaaleyn lahaa taliskan ama uga dheefi lahaa dhibaatada dadkiisu ay ku jiraan. Dhammaan dadka reer Jabuuti, haddii ay noqdaan kuwo keligood mucaarid ah oo keligood socda, kuwo xaqudirar ah, kuwo taageersan xisbiyo iyo kuwo xisbiyo hogaaminayaba, waa 34 sannadood ayaa ku buuxi doontaa hadduu Alla idhaah Sebtembar bisha 9aad 2026ka, waqtigii la asaasay amba la fasaxay xisbiya mucaarada inuu dalka ka jiro. Sababta keentay inay badhelays noqdaan, inay mar walbana shacabka u baaqaan haddana ay fashiliyaan, u baaqaan haddana fashiliyaan. Dastuurka intaasoo jeer baa la bedelay, haddana wax mudaharaado la muujiyey oo lagu diiday ama lagaga soo horjeedo haba yaraatee lama samayn. Gurigaa laga soo dhex qaylayaa, ummaddii baa laleeyahay guryaha maxaad ku jirtiin, ka soo baxa. Yacni waxaanoo dhani waa masraxad ka mid ah ololahan iminka socday dhalanteedka ah ee caalamka laga iibinayo dalka inuu ka jiro dimuqraadiyad. Xisbiyadanna waa xisbiyo la ogol yahay inay dalka ka dhex soo qayliyaan. Maxay iyagiyo taageeruhu usoo bixi waayeen? Markaasaan cambaarayn lahayn amba aan odhan lahayn shacabka reer Jabuuti maxaad ugu daawanayseen dadkan sidaa loo galayo. Laakiinse mid kasta wuxuu leeyahay maye, annaka maahin, anaku waxaan nahay yeele, idinkuna waxaad tihiin yeele. Jeedin hadallo afmishaarnimo ah. Ilaahay afmishaarnimo uma baahno, Jabuutina afmishaarnimo uma baahno. Ilaahay qulubtu daaclacdaa inay daacad haba yaraatee idinka ahayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay. Haddii uu Ilaahay ogaa inay daacad idinka tahood wanaag la rabtiin shacabka iyo qarankaba, mar hore ayuu Ilaahay bedel isbeddel ka dhalin lahaa dalka.
Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, qul waxaad ku tidhaa liman fii aydiikum, dadka gacmihiinna ku sugan ee haysaan oo min al asraa maxaabiista ah, fariintan gaadhsiiya. Waxaad ku tidhaahdaa in yaclam illaahu, rabbi hadduu ku ogaado, fii quluubikum khayraa, qalbigiinna hadduu Ilaahay khayr ku ogaado, khayr keentaan, yu'tikum, wuxuu idin siin doonaa, khayran, wax ka wanaag badan, mimaa ukhida minkum, wixii la ydinka qaadee madax furasho ahaa wax ka wanaagsan buu Ilaahay idin siin. Wayakfir lakum, dembigana wuu idiin dhaafi. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Nebiga mar saddexaad buu Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi fariintan gaadhsii liman fii aydiikum min alasraa, maxaabiista haysaan waxaad ku tidhaahdaa hadduu Ilaahay qalbigiinna khayr ku ogaado oo Ilaahay u toobad keentaan oo soo islaamtaan oo daacad noqotaan, wuxuu Ilaahay idin siin doonaa yu'tikum khayran mima ukhida minkum, xoolihii laydinka qaadee madax furashadaha wax ka wanaagsan, dembi dhaafna wuu idinku dari, dembi dhaaf iyo duunyaba way idin heliya, daacad noqda wey. Fariintaa gaadhsii baa la yidhi oo taasina waa nebigu u gaadhsiiyey calayhi salaatu.